أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم. بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون. ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون. وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين. ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين. لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين. فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون. لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون. قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين. فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين.
صدق الله العظيم. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله أولا وآخرا رب العالمين. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, hadduu Ilaahay inoo qadaro tabaaraka wa tacaala, muddo aan badnayn, 30 ilaa iyo 35 daqiiqo ku dhow, waxaan ka hadli doonaa mowduuc, laba mowduuc oo midna uu ku saabsan yahay bariga ama geeskeenna Africa, mid kalena uu ku saabsan yahay geeridii ku imatay Doctor Maxamed Mursi, Ilaahay ha u naxariisto, xabsiga ugu imatay, iyo waxaa duruus ku jirta ee inay dadka muslimiintii kala soo baxaan loo baahan yahay.
Bismillah. Ikhwaani, waxa weeyaan adduunkan aan ku nool nahay waxaa jira saddex arrimood oo inaan xasuusnaano u baahan. Arrinta koowaad waxa weeye, Ilaahay markuu abuuray adduunka wuxuu gartay, aqoontiisu ay siisay iyo xikmaddiisu, inuu Ilaahay ku saleeyo mabda' la yidhaahdo isku dhac. Mabda'a Qur'aanka waxaa la yidhahdaa atadaafuc, reer galbeedkuna waxa u yaqaanaan assiraac, haddaan Soomaaliyeynana waxaan odhanaynaa loolan. Adduunkan Ilaahay uguma talagelin tabaaraka wa tacaala inay malaa'ig ku noolaato. Wuxuu noqon lahaa caalam khayr maxdiya oo samada la mid ah. Adduunkan looguma talagelin inay noqdaan dadku shayaadiin wada xunxun oo shar maxdi ah yuu noqon lahaa. Laakiin Ilaahay maalintuu Aadan abuuray calayhi salaam uu caqli iyo maskax uu siiyey, wuxuu u sheegay inuu adduunkan ay yaalaan taxadiyaad, dhibaatooyin fara badan oo la rabo in laga hortago. Dhibaatooyinkaas waxaa jira kuwa natural ah oo dabiiciya, sida geerida, sida gariirada, sida maaragtay duufaanada, sida robabka dadadka ay wataan iyo waxyaalo badan oo la halmaala. Waxaa loo yaqaanaa waxaa ataxadiyaat atabiiciya, mashaakilka naturalka. Arrinta labaad waxa weeye, wuxuu Ilaahay ugu talagalay basharkan markay dhulka iskugu yimaadiin inay ishirdiyaan, ay u kala baxaan duruq iyo kooxo, ay qaarna noqdaan gaalo, qaar noqdaan muslim, ay qaar noqdaan dad jecel cadaaladda, qaarna dulmiga, qaar demoqraat ay noqdaan, qaar dictateer ay noqdaan, qaar ay noqdaan baadil uhiilayaal, qaar ay noqdaan xaq uhiilayaal. Labadaa qoloba iyagoo kala diina, kala fikra, inay isku dhacaan iyuu Ilaahay ugu talagalay tabaaraka wa tacaala. Wuxuuna yidhi: walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin. Qira'a waxay tirahdaa: walowlaa difaacu llahi annaasa bacdahum bibacdin. Haddii way dhacday, haddaynan jirin inay bini aadamku ishirdiyaan, adduunku ma fiicnaadeen buu Ilahi tabaaraka wa tacaala. Marka waxaa ka dhalanaya waxa weeyaan ishirdanka, waxaa ka dhalanaya dadka bini aadamka wax ku jira oo khayra inay dibadda usoo saaraan. Marka arrinta ah waxaan muxuu u dhacayaa waxay ka horjeedaa naturalka, naturka, dabeecadda. Adduunkan waa in leelan uu ka dhaco, waa inay dad dictaateero ah jiraan, dad dictaateerada ka hortagay waa inay jiraan, in yar oo doonaysa inay ummadda lumiyaan waa inay jirto, in yar oo u diriraysa inay ummadda badbaadiyaan waa inay jirto, iyo in badan oo la kala jiidanayo oo marna baadilka raacaysa, marna xaqa usoo ilanaysa waa inay jiraan. Haakada araada Allah, Ilaahay baa sidaa doonay tabaaraka wa tacaala. Su-aashu markaa waxay noqon doontaa, adigu maxaad ku biiraysaa? Ma baadilkaad u heelinaysaa mise xaqaad u heelinaysaa? Ma runtaad la jiraysaa mise waxaad la jiraysaa beenta? Arrintaas waa arrinta koowaad weeye. Arrinta labaad, ikhwaanii fillah, waxa weeye Ilaahay adduunkan wuxuu ku dhigay nidaam labaad oo ah adduunkan sida ay bini aadamku doonaan oo qura uma socdo. Waxaa jirta iraada bashariya iyo iraada rabbaaniya. Dadku inta badan iraadada Ilaahay way iloobaan, waxay la shaqeeyaan iraadada bini aadamka. Walidaalika anu waxaan u fiirsadaa suuradda Qur-aanka, suwarka ay taabsada waxaa ka mid ah Suurat Lqasas. Ilaahay bidaayatu Suurat Lqasas wuxuu ku yidhi: wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarihiin. Waxaan rabnaa buu Ilaahay yidhi dadkii adduunka lagu itaaldaarsaday inaan ka dhigno inay iyaku noqdaan liidarada shiibada maamulaya, inay islamarkaasina noqdaan kuwa dhexlaya. Idan Ilaahay muxuu yihi subxaana wa tacaala? Wanuriid. Wanuriidka Ilaahay maxaa kasoo horjeeda? Wanuriid oo basharku ay leeyihiin. Wayuriiduuna fi lardi culuwan, kuwa dhulka inay maaragtay culuwi ku doonaya, iyo kuwa laa yuriiduuna fi lardi culuwan, kuwa aan doonin inay dhulka ku dul qooqaan laakiin xaqa inay sare u qaadaan doonaya. Idan labadan iraado, iraadada Ilaahay iyo iraadada bini aadamkuna, kuwa baadilka wadana waa is haysaa. Marka hore waxaa la moodaa inay iraadada bini aadamku xoog badan tahay, laakiin marka dambe ta Ilaahay baa socota tabaaraka wa tacaala. Ilaahay Nebi Muuse ku badbaadiyey, uu Fircawn ku halaagay. Meesha ay wax ka imanayaan lama garanay. Mandela ayaa Koonfur Afrika badbaadiyey. Arrinta Mursina waan akhrin doonaa. Muu noqon karayaa ayquunatu nasri, ayquunadii, misigii, noloshii, ruuxdii dib u kicinaysay shacabka Masar ee u soo celinaysay cadaaladda iyo dulmidiidka? Arrinta saddexaad waxa weeya, walaalayaal, hunaaka makrun. Adduunkan waxaa jira koox yar Oo muslim sheegata, koox yar oo gaalo ah, koox yar oo caraba, koox yar oo Maraykan ah, koox yar oo Yurubiyan ah, koox yar baa jirta. Meelo dambay fadhiyaan, waxay doonayaan inay dadka diinta ka leexiyaan, xaqa ka leexiyaan, cadaaladda ka leexiyaan, dadnimada ka leexiyaan. Ilaahay kuwaa wuxuu yihi: innahum yakiiduun. Waxay dhigayaan khudad iyo balanik iyo technique iyo nidaamyo iyo muwaanyaayo badan, wasaa'il badan iyo raacayaan. Innahum yakiiduun kaydan, weliba kayd bay wadaan. Wayamkuruun. Waxaan aad ula yaabaa anigu wey Qur-aanka markaan akhriyayo aayadaha kaydka ku yimaada iyo aayadaha makriga ku yimaada. Makrigu waa shaydaannimada. Aayadaha ku yimaada labaduba waa ficlu mudaaric afka Carabiga. Ficlu mudaaricuna wuxuu faa'iideeyaa alxaadir walmustaqbal. Ma aha kaaduu, ma aha way dhigi jireen, maaha yakiiduun iminkay dhigayaan. Laxdo walba waxaa jira dad fikiraya inay ummadda waalaan, inay ummadda wareeriyaan, inay dadka been ka dhaadhiciyaan. Inahum yakiiduun iyo wayamkuruun. Qur-aanka maxaa ku qoran? Qiyaamaha marka lasoo baxo, bal makru lleyli wannahaar, habeen iyo dharaan makri baa la dejinaya. Id ta'muruunana, waxaa dadka la amrayay inay xaqa ka leexdaan. Habeen iyo dharaar dad baa fikiraya inay ummadaha wareeriyaan doonaya. Hada yusamaa makru lleyli wannahaar. Dad baa idhahdaa waxaasi ma jiraan. Waxaa dhahdaa tafsiir ta'aamuri litaariikh, taariikhdii baa wada mu'aamaraad laga dhigaya. Maya, hadihi almu'aamaraat mawjuuda, waa mu'aamaraat. Waxaa dhahdaa afka siyaasadda afkhaaq siyaasiya. Waxaa korba lagu dhigayaa meelal hogag aad ku dhacdid. Hogaguna way badan yihiin, dulumaadkuna uu badan yahay. Ilahay markaa muxuu ka hor keenay? Wayamkuruun wayamkuru llah. Ilaahayna makrigiisuu dejinaya. Adigu dadku waxaa laga yaabaa inay arkaan daahirka makriga bini aadamku inuu xoog wen yahay, laakiin Ilaahay wuxuu sheegaa had iyo jeer gebagabada akhriya. Ha akhrina halka hore, qooqa hore ha eegina. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, waalcaaqibatu liltaqwa. Dadka xaqa u diriraya, Ilaahay ka cabsanaya ayaa gebagabada leh. Idan saddexdaa arrimood waa muhiim inaan la soconno, oon marka aan wax akhrinayno laabudda waa inaan ta'siilno, waa inaan ku celino mundalaqeenna, referenskeenna, marjiceenna. Halkeen ka dhaqaaqayna? Iskama hadlayno, iskama macnaynayno, intaan soo fadhiisano ma sheekayno. Wuxuu ma ahayn inaad ummadda madaxooga gelisid hadal adu aad leedahay oo qura ah. Waa inaad la imatid aqoon, aqoontan aad ka soo qaadatid marjicaaga. Gaaladu marjic bay leeyihiin, reer galbeedku referenskoogu waa nature-ka, dabiicadday ka soo qaataan, Greegii bay ka soo qaataan, waxay ka soo qaataan histoire-kooga. Annakana Ilaahay wuxuu ku ururiyey taariikhdii bini aadamka mabaadi'deeda si aan u fahanno Qur-aanka. Laakiin Qur-aanku maaha kitaab taariikh, taariikhdii o dhan kuma jirto. Taariikhdii Maraykanka, tii Jabaanka, tii Chinaha, tii Ruushka. Haddii Qur-aan laga dhigo wuxuu noqon lahaa Qur-aanku bibliothèque. Laakiin Qur-aanka waxaa lagu ururiyey afkaarta taariikhda samaysa. Walidalika Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: qad khalat min qablikum sunan fasiiruu fi lardi fanduruu. Hortiin waxaa adduunka ka dhacay dhacdooyin. Qad khalat min qablikum maaha taariikh baa dhacday, maaha sunan, nidaamyo lambaraa jirta. Ummadii gurmatay ee taariikhdeeda u gurmatay ee isgaratay sunnay raacday, méthode bay raacday. Ummadii jabtayna méthode bay raacday. Ummadii laga adkaaday méthode bay raacday. Ummadii dib isku dhistay méthode bay raacday. Qad khalat min qablikum buu Ilahay ku yiri qaswat Uxud, sunan fasiiruu, socda dhulka. Dhulka socda kama dhigno inaad adduunka soo martid, adoo halkaa iska fadhiya soco, taariikhda akhri, sunanka akhri. Fasiiruu fi lardi fanduruu, eega. Marka laabudda min asayr, waa in la socdo, waa in la akhriyo, waa in wax la eego, lagala soo baxo. Maxaan kala soo baxaynaa? Waxaan kala soo baxaynaa hada bayaanu linnaas, hada bayaanu linnaas. Waxaa adduunka ka dhacay Ilaahay dadka u macnaynaya. Wa hudan, hanuun baa ku jira, wa mawcidatun, iyo waxaa ku jira waxa la soo baxaya, wacdi baa ku jira. Walidalika Karl Marx waxaa laga wariyey kelmad ah: alfalaasifatu darasuu taariikh wanaxnu ji'na litagyiiri taariikh. Waa cajiib. Wuxuu yihi filosofiyada adduunka soo maroo dhan, min laga soo qabto Socrat iyo Platon iyo maarata Aristotle ilaa laga soo gaadhayo kuwa maanta jooga, wuxuu yidhi taariikhda way daraaseeyeen, laakiin annaku haddaan nahay Marxism, almarkisiya, waxaanu imanay inaan taariikhda bedilno, inaan akhrino unuma faqad. Okay, anu waxaan idhi amba culimo kaleba aan ka faa'iidaystay inaan anu waxaan idhi waxaan ka faa'iidaystay culummada Qur-aanka akhriyey, sida Sayid Qutub wadaadka la dhahdo, sida Cimaadiin Khaliil la dhahdo, sida Malik bin Nabi raximahumullah jamiican. Waxay Qur-aan ka soo saareen nadariyadaasi waa sax bay dhahdeen. Nadariyadda ah Taqyiiru taariikh, in taarikhda la bedelo, laakiin taariikhda lama bedeli karayo biduuni fahmi taariikh, adoon taariikhda fahmin. Marka laabudda min diraasati taarikh. Ilahay markaa muxuu yihi? Siiruu fi lardi fanduruu, hada bayaanu linnaas. Maxaa ku xiga? Wa hudan wa mawcida. Dad fara badan waxay odhanayaan dhibaato muslimiinta haysataay maanta culusaa bay kuleeyihin, intee leeg tahay? Ilaahay wuxuu leeyahay: in yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun mithlu wa tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Ilaahay dadka muslimiinta uu qancinaya qaswat Uxud dabadeed, hadday dhibaatan haleeshay, kuwa kaleba dhibaata haleeshay, dhibaatadu muslimka lama gaara. In yamsaskum qarxun faqad masa, iyo kana uu taabsan jiray masku uu taabsaday. Iminka haddaad soo qaatay Yurub maanta nolol fiican bay ku nool yihiin, iyo Canada iyo North America iyo, laakiin waxay soo mareen mashaakil. Faqad masa alqawma qarxun mithlu. Laakiin muxuu Ilahay yidhi? Ininkuna maantayna haysataa soo maha? Wa tilka alayaamu, ayaamaha, nudaawiluha bayna annaas. Almudaawala taariikhiya waa sunne dadkan dhex wadnaa. Kownkan qola un ma xukunta weligeed, qolana weligeed lagama adkaado. Qolada maanta laga adag yahay beritoole waa laga adkaan doonaa amba way adkaan doonaan insha Allahu tacaala. Idan ikhwaani fillah, walaalayaal, walaalayaal, iga raali noqda. Intaas kadib waxaan u imananaa, maadaama aan saa muqadimada ayaan iskula fahanay, horta geeskeena Africa waxaa ka socda laba taxawul oo waaweyn. Taxawul waxaa ka socda siyaasiga. Taxawulkan, isbedelkan siyaasiga ah, dad baa ka maqan, dadna way hogaaminayaan. Iyaa ka maqan taxawulka siyaasiga? Total ma taxawulka siyaasiga waxaa ka maqan muslimiinta geeska Africa degan oo dhan, walow ay faa'iido fara badan u noqotay isbedelkii Etoobiya ka dhacay. Etoobiya markaan diraase cilmiga ku sameynay, ikhwaani fillah, Etoobiya alxadiisa ma aha Etoobiya alqadiima. Soomaali fara badan marka Etoobiya laga hadlayo waxay xasuusan yihiin Itoobiyadii hore. Etoobiyadaa hore, walaalayaal, way u dhammaatay. Waa inaan garanno Etoobiyadaa hore way u dhammaatay. Scientific ma methodologic ahaan Itoobiyadii hore ma soo noqon karto. Etoobiya taariikhiya dib uma soo noqon karto. Yurubtii soo celinaysana way gabowday, karti umale inay taariikh samayso oo bariga dhexe taarikh ka samayn kari leedahay. Adduunka ma maamulaan maanta sida badan u haystaan. Etoobiya lama soo celin karo. Laakiin Etoobiya maxaa keenay Etoobiyadan cusub? Su-aashaaba aanu aada u baaray, waxaan helay saddex afar arrimood kadib markaan sameeyey. Eeg, waxaa yimid nin la yidhaahdo nidaam Meles Zenawi. Meles Zenawi ninkaasi Etoobiya wuxuu ka qabtay shaqo weyn buu ka qabtay. Anigu waxaan u bixiyay shaqada uu qabtay. Horta uu fikiray, fakara ninkaas uu fikiray. Laba, qadara, uu qadaray. Markuu fikiray uu taqdiiriyey Etoobiya sidee loo xukumi karaa, uu taqdiiriyey. Kadibna khatada, planigii buu dhigay, marxaladii saddexaad u galay ninkaas. Afarna nafada, uu hirgeliyey. Marka muxuu sameeyey? Dariiqu maray ninkaas. Ninkani wuxuu ka dhashay qabiilka amba qowmiyadda Tigre la dhahdo. Tigreegu waa 4 malyuun oo qof, Itoobiyana waa 90 malyuun. Marka la raaco cilmiga demografiga, tirakoobka, statistiga, ma xukumi karayaan Etoobiya Tigreegu. Idan muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey waxa dhahdo, markuu fikiray wuxuu dejiyey, uu takhdiidiyey, uu taqdiiriyey inuu keeno mashruuc. Mashruucuu keenay muxuu ahaa? Mashruuca wuxuu keenay la yidhaahdo Etoobiya dadku waa inay baabi'iyaan systemkii hore. Maxay ku baabi'inayaan? Saddex arrimood buu soo bandhigay. Kow, wuxuu soo bandhigay waxaa dhahda mashruuc dhahda federalismiga. Arrintaas Amxaarku aad bay uga cadhoodeen, waad garanaysa wixii dhacay, xoog baa looga cadhooday, laakiin uu ka takhalusay. Waa kow. Arrinta federalismiga uu dastuuriyey, dastuur buu ka dhigay, maaha arrin uu sameeyo, uu dastuuriyey. Waa arrin labaad. Arrinta saddexaad dadku waxay soo waxayaan, gobol walba wuxuu yidhi wuxuu isku xukumi diintiisii, dhaqankiisii iyo luqadiisii. Okay, ninkaas wuxuu dhigay mashruuc la yidhahdo Etoobiya dib dambe layskuma gumaysan karo, Etoobiya dib dambe layskuma addoonsan karo. Laakiin isagu markii dambe iyo ka addoonsigii bilaabay, taas waa wax kale. Okay, uu fikiray Etoobiya siduu xukumi karayaa, barnaamijkaa buu dejiyey. Wuxuu markaasi qadaray haddana sidee loo barnaamijka loo dabaqi karaa. Barnaamijka waxaa lagu dabaqi karaa inuu shucuubta yaryar ee la guumaysanaya, haamishka anu aan u bixiyey, sida Soomaalida, sida Canfarta, sida Oromada, Inuu siiyo iyo Tigreega naftooda inuu siiyo priority, awlawiyad, inay tacliim bartaan, inay horumar dhaqaalo sameeyaan. Waxaasoo dhan buu u sameeyey. Dad baa ka faa'idaystay. Maanta Oromadu waxay leeyihiin boqol tobaniyo ban. Oromadu maanta waxay leeyihiin boqolaal jaamacadood. Oromadu maanta waxay dadka jaamacadaha ka soo baxay waxay ka badan yihiin boqolaal kun. Dadka doctoraaga haystaa meel dhowta laga sheekanayay waxay ka badan yihiin 10,000 iyo masterka dadka haysta. Marka waxaa dhacay revolution baa dhacay Ethiopia ka dhacay. Waxaan u bixiyey anigu athawra alhaadi'a, revolutionka aamusan. Meles baa sameeyey. Meles anagu xumaantiisa waa naqaanaa, laakiin waxaasuu sameeyey Meles. Marka Ethiopia uu qadaray shucuubta uu soo sara kiciyey. Itoobiyada kuwii dhexda joogayna wuxuu ka yidhi, wuxuu siiyey awood. Waad ogtihiin afarta qowmiyadood ee Etoobiya ka talinayay oo Tigreega ku dhex daray: Tigreegii, Oromadii, Amxaarkii iyo shucuubta koonfurta Etoobiya. Kuwaasba markaa haddana awlawiyad siiyey. Waxaas oo dhan wuxuu ugu talagalay waxa weeyaan arrinta muhiimka ah. Arrinta kale uu qabtay waxa weeyaan dadkiisa wuxuu u diray saddex shay inay bartaan Tigreegu: inay dowladdii camiiqa ahayd ay bedelaan, labo, dowladdii socialist inay bedelaan, labo, inay aqoon ku soofaan, saddex, inay xoolaha ku soofaan, inay isku diyaariyaan Ethiopia maa bacda Ethiopia, Ethiopiyada jirta Ethiopiyada ka dambaysa inay isku diyaariyaan, kul almalafaat inay isku diyaariyaan. Arrintaas muhiim ah. Kadib ninkaasi takhdiidkii buu dhigay, waxaa lagu dabaqayay, kadibna uu hirgeliyey. Kadibna khaladadii baa dhacay, towradii baa dhacday. Towradii marka imika imatay, Oromaa imatay. Ethiopia kuma noqon karto maa qabla Meles. Meles hortii 1991-dii kuma noqon karto. Dadka markaa muslimka Ethiopia waxaad arkaysay maalintii Ramadaankii inay la aftureen ra-iisul wasaaraha Ethiopia iyagoo kumaan kun qofa oo ay uu la soo tukaday salaadii ciiddii iyagoo boqolaal kun oo qofa. Laakiin su-aasha waxa weeyaan, waxani waxaa la dhahdaa waa isticraad, waxani waa carwo, waa carwooyin, laakiin xaqiiqada muslimiintu samaynta taariikhda cusub ee Etoobiya kuma dhex jiraan. Waxaa arrintaa ka maqan oo kale Soomaalida. Geeska Afrika waxaa ka dhacaya, Soomaalidu way ka maqan tahay. Soomaalida way bursan tahay, bal waa la qaybtamayaa. Waxaa ka maqan Jabuuti oo marti marti noqotay, maxaan ku idhahdaa, 100% ah. Waxaa arrintaas ka wada dartay oo kaleeto, ikhwaani fillah, Suudaan oo imika ninka dhahda Xamiidati uu doonayo inuu siisi ka noqdo oo uu burburiyo. Arrintaas Suudaan iyo malafka Soomaaliya iyo dooseega amba malafka amba faylka Jabuuti inta oo dhanna waxay u gacan gashay imika Abi Axmed. Marka meesha Geeska Afrika laga dhaqaajinayo, laga maamulayo, waxay noqotay Ethiopia. Marka arrintaas waxay u baahan tahay inaan maalin iskula sameyno. Waxaan u bixiyey qiraa'ad degan oo ah geesku halkuu ayaamahan dambe usii socdaa, meel buu usii socdaa oo ishaha ku haynaa. Markaa meesha inaan iskaga warno insha Allah iyo wax badanay reer galbeedku ay ka qoreen. Arrinta labaad een jeclahay inaan ka hadlo wax weeyaan, maalin dhaweyta waxaa dhacay wax la yidhaahdo, bismillahi raxmaan raxiim, magaalada Jabuuti, caasimada ama dalka Jabuuti, waxaa ka dhacay mushkilad aada u weyn. Mushkiladaas wuxuu ahaa itixaanadii baaga ama loo yaqaano marxaladda sare ee kalaaska 12aad, athanawiya afka Carabiga la dhahdo ama baaga la dhahdo afka Faransiiska, ayaan anaguna u naqaano itixaanadii dugsiga sare, dugsiyada sare ee dowladda ay qaadaysay, wasaaradda tacliintu ay qaadaysay, wasaaradda barbaarinta ay qaadaysay. Waxaa dhacday in itixaanadii ay soo baxeen oo ay dibadda yimaadeen oo dhallinyaradii laga iibiyey. Kadibna arrintaasi ay noqotay arrin aad u soo gasha caalamkan maaragtay neetka, aad bay bulshadu uga hasowdeen. Arrintaas maxay keentay? Laba arrimood bay keentay. Horta waxay keentay ahmiyadda uu leeyahay caalamkan iftiraadiga ah ee neetka ah ee ay ku sheekaystaan dhalinyaradu inuu yahay très très important, muhiim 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 jiddan, wax la mida caalamka inuuna jirin, inuu bedilay iclaamkii beenta ahaa oo runtii halkaa laga helayo. Arrintaa bay keentay, runtii baa la arkay. Arrinta labaad ay keentay, dowladdii oo isa saxday oo imtixaanadii dib u qabato, imtixaano kale soo sii daysay sida la sheegay. Laakiin waxaan anu ka hadlaya waxa weeye, dowladdu waxay isku dayday, sida procureur generaalka uu sheegay amba ninkani maaragtay mudacil caamka loo yaqaano, xeer ilaaliyaha guud ee dalku, wuxuu sheegay inay dhalinyaro yaryari arrintaa ay galeen oo la xidhxidhay. Arrintaas waxa weeyaan dad fara badan baa ka hadlay.
Anu mar raba inaan ka hadlo, maxaa yeelay waa qoslaya marka inaan ka hadlano. Waxaan arkay culimo ka hadlaya, waxaan arkay aqoon-yahan ka hadlaya, waxaan arkay dhalinyaro ka cadhaysan, waxaan arkay, waxaan la yaabay waxa weeyaan itixaanadii baagii baa la hayaa. Horta ma ogtihiin 15 sano ka hor itixaanada dugsida dhexe BBC-ga in la haynayay? 20 sano ka hor itixaanada iskuullada hoose ee la oran jiray école primaire in la hayn jiray, suuqa yaalle. Marka wax cusub maaha. Itixaankan waxa uu ku baxay bay ahayd faqad lianna Faransiiska iyo itixaanku uu ka iman jiray. Ayaantii la wadaniyeeyey, wayna fiican tahay in la wadaniyeeyo oo la xoroobo, waxaan ku dhacnay gacantii kuwii bixin jiray. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, Jabuuti ma waxaan u ooyeynaa tacliinteeda? Jabuuti ma waxaan u ooyeynaa dhakhtarkeega? Jabuuti ma waxaan u ooyeynaa dikadaheega iyo jidadkeega? Jabuuti ma waxaan u ooyeynaa mustaqbalkeega? Jabuuti waa la qaatay, ilaa goormaan oranayna? Su-aasha waxa weeyaan, war tacliin ha u ooyina reer Jabuuto. Tacliintu way dhimatay 10 sano ka hor. Waa la taaban karayaa markii lagu heesay uu Yuusuf Maashoono ku heesay burburka tacliinta ku yimid, waa la taaban karayaa. Ee ilmaha dhigta kalaaska sagaalaad uunan magaciisa qori karayn, uu Ismaaciil Cumar Geelena qirtay, uu madaxtooyada isagoo ka khudbadanay uu yidhi ilmo yaroo waxaa soo baxay magaciisa aan qori karayn sisteemkii uu qaatay daraaddeed, ayaan maalintaabay tacliinteenu baaba'day. Markaa tacliin Jabuuti kama jirto. Arrinta labaad waxa weeyaan, ma dalkaan u oynaa? Dalku wuxuu ku dhacay laba meelood, laba hog buu ku jiraa: jeebka Ismaaciil Cumar Geelle iyo shandada Khadraxi. Labadaa ku kala jiraa. Wasiiradu labadaa ku kala jiraan. Qaarnaha kan bay ka soo baxaan, qaarnaha kale ka soo baxaan. Lacagtu labadaa bay kala gashaa, halkan bay ka soo noqotaa. Dalka waxaa qaatay laba ruux. Qasrigaa ku yaala, maaragtay, xaafadda la dhahda Daaruljuud, qasrigaas baa dalka oo dhan gacantiisa lagu hayaa, xoolihiisa, lacagtiisa, dhaqaalihiisa, dhaqankiisa, wixiisoo dhan. Marka tacliintii baa burburtay. Inaan usoo fadhiisano halkan oon ka sheekayno, inaan wasiir cayno, wasiir la dhahda Mustafe, amba wasiir la dhahda, maaragtay, budget ku hayaa, amba wasiir la dhahda caafimaad ku hayaa, ma jiro. Super minister baa la sameeyey, wuxuu noqday bilaa minister. Waxaa la sameeyey ministerkii ministerada, oo ministeradu aqalkiisa ay kusoo ordayeen, ay ka kala yaaceen. Meeshan waxba ma jiran. Waxa wasiir la dhahda iyo waxaas ummaddaa lagu wereeriyaa. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, dalkan waxaa burburiyey labadaa qof. Ciyaalka la xidhayo waa been. Procureur-ka ciyaalka ashkatada loo keenay waxba kama jiraan. Taas waa inaan isla garanno, waa muhiim jiddan. Marka ikhwaani fillah, itixaanka baaga ee ka soo baxay wax mushkilada uu aniga igu hayo ma jiro. Wuxuuna igu hayn dalkiibaaba jirinba. Berigii wadaadada annagan laga qaatay Jamciyadda Albir ayay qaar yidhahdeen jamciyaddii Albirna waa la qaatay, dalkii baa la qaatay, wixii kale waa la qaatay, dalkiiba waa la qaatay. Anu jawaabtay waa sawa, waxan baa dhacay, dalkiiba waa waxaan ka sheekeynaa waa wax dhow, wixii runta ahaabaa maqan. Albaladu kulluhu muxtal. Faahiya ninka dhahdo ee Jarmalka ka soo hadla maalin dhowta wuxuu yihi dabaaldega 27-da Juun ee 2019 aan odhanayno waan xorownay, su-aal ha isweydiino, iyaan ka xorownay? Su-aashu waxa weeye, waxaan ka xorownay guumaysi cad, waxaan u gacan galnay guumaysi madow. Waxaan ka xorownay guumaysigii gabood geynayay dadka muwaadinka ah ee caddaa, guumaysi madow unbaa dadka gabood geeya oo qaada. Waxaan ka xorownay guumaysigii gaajada kugu dilayay ee caddaa, waxaad u gacan gashay guumaysi madow oo gaajo kugu dilaya. Laa farqa bayna. Marka xorriyaddu, Afrika laba goor bay xorowdaa, caalamka saddexaad laba goor buu xoroobaa. Marna ninka cad buu ku xoroobaa, marna ninka cad ninkii madoobaa uu dhigay ee isaga wakiilka ka ahaa ayaa lagu xoroobaa. Marka waa inaan saa u garano. Waxaan kale ka sheekeyno waxba kama jiraan. Dad fara badan waxaa lagu mashquuliyey haddaan reer hebel nahay, reer hebel baa la dilaya. Waa reer hebel iyo reer hebel maaha. Dalkan wuxuu u baahan yahay annakoo reer Jabuutiya inaan xoreysano. Qolanama gumaysato, waxaana gumaysta waa system qof leeyahay, waa shakhsanatu dawla, persona. Dowladdii baa la personnalité, qof baa yeeshay dowladdii, caailaa yeelatay. Caailadu qabiil maaha, waa qoys ayaa yeeshay. Taa waa inaan garano weyaan. Okay, intaas haddaan ka imaado, waxaan ognahay walaalayaal, maaragtay, maalin dhaweyto oo aan fogeyn oo aada saa usii dheerayn, waxaa dhintay, maxaan ku dhahdaa, 17-kii bishan June ama Juin nibase u yaqaano, 2019 ya. Waxaa dhintay maalin dhaweyto, Ilaahay u naxariisto, Doctor Mursi, Allah yarxamo.
Mursi waxa weeyaan inaan dad fara badan baan waxaan ka qoray laba maqaal oo adag. Maqaal waxaan u bixiyey "Maxaa loo dilay Mursi?" Maqaalna waxaan u bixiyey "Isbedelka dunida ka socda muxuu ka hadlayaa?" Labadaa maqaal markaan qoray, dhalinyaro fara badan baa ila soo hadashay, afka Carabiga garanayn oo afka Ingiliishka wax ku baratay amba afka Faranjiga wax ku baratay amba af Soomaaliga taqaan. Waxay dhahdeen, "Sheekh, waxaan noo Soomaaliya." Maanta arrintaas waxaan jeclahay inaan ka hadlo arrintaas oo kooban, laakiin si kalena waan uga hadli. Waan bilaabi. Marka ugu horeysa waxaan jecel horta ninkan la yidhaahdo Doctor Mursi waayo, waa inaan garano Mursi waayo. Ka jecelna waa inuu garto, ka necebna waa inuu garto, ka ka horjeedana waa inuu garto, ka la jirana waa inuu garto. Mursi waayo, man huwa Mursi? Dad fara badan baa u haysta inay Mursi yaqaanaan, ay jecel yihiin. Maanta aynii sheegi doonaa inay Mursi waxba isku hayn. Ninkan Mursi la yidhaahdo, doctoorkan, Ilaahay u naxariisto, magaciisa waxaa dhahdaa Maxamed, aabiina waxaa dhahdaa Maxamed. Marka waa Maxamed Maxamed Mursi Ciise Alcayaad. Ninkan wuxuu ku dhashay bariga, maaragtay, dalka, maxaa dhahdaa, wuxuu ku dhashay Masar. Wuxuu ninkani dhashay taariikhdu markay ahayd 1951-dii, 51-kii, 8-dii Uut. Waxa uu wax ku bartay dalka Masar, iskoolkii hoose, kii dhexe iyo kii saraba. Wuxuu ku jiray 10-kii qof ugu horeysay markii shahaadada sanawiga dugsiga sare la qaadanayay, 10-kii qof ee ugu horreysay ku jiray. Wuxuu markii dambe galay Jaamicadda Qaahira. Wuxuu galay qeybta handasada amba engineerska. Wuxuu kaga baxay licence, waxayna ahayd 1975-tii, 75-kii ayuu ka baxay Jaamicadda Alqaahira. Kadib Jaamicadda Alqaahira uu galay, wuxuu ka qaatay master handasadii engineering ku saabsan, waxayna ahayd 1978-dii ayuu ka baxay Jaamicadda Alqaahira. Jaamicadda Alqaahira kadib wuxuu helay minaxuu helay, maaragtay, gallad tacliimeed buu helay. Wuxuu ka helay dalka Maraykanka. Wuxuu kasoo sameeyey master kale iyo doctora kale oo dhinaca engineerska una, wuxuuna ka qaatay Jaamicadda Koonfurta California 1982-kii ayuu doctoragiisa qaatay. Marka waa nin aqoontaa leh. Wuxuu leeyahay buugaan aada u fara badan oo cilmiga handasada ah. Wuxuu xafidsan yahay kitaabka Ilaahay, dhowr qiraa'o amba dhowr riwaayadood ayuu Qur-aanka ku xafidsan yahay can dahri qalb. Maalintii dhaweyd markii la xidhay, wuxuu ka codsaday booliskan daalimka ah: "Waar, waxaad ii keentiin kitaabkii Qur-aanka inaan akhriyaan doonayahay." Waxay ka dhahaan, "Qur-aan laguma keenayo." Wuxuu yihi: "Faqad waxaan doonayay kitaabka Ilaahay inaan taabsado uun oon ku raaxaysto, laakiin Qur-aanka waxaan xafiday 40 sano ka hor, iyuu ku jiraa laabteeda." Allah yarxamuhu. Waa ustaad buu ahaa, professor buu ka ahaa Jaamicadda Qaahira. Wuxuu kaloo professor ka noqday Jaamicadda Koonfurta California tii uu kasoo baxay, Jaamicadda North Durham ee Maraykanka wuxuu ka noqday saas, jaamicad kaloo Zaqaaziiq la dhahdo oo bariga ku taalla Masar. Wuxuu ka noqday Jaamicadda Libiya Faatix la dhahdo. Intaba wuxuu ka noqday professor kasoo shaqeeyey jaamicadahaas oo dhan muddo aada u fara badan. Wuxuu leeyahay qoys, noloshiisa caadiga aynu baraya. Wuxuu leeyahay qoys. Qoyskiisu, xaaskiisa Najla Maxamuud baa dhahdaa. Iyada nafteedu waa xaafidad Qur-aanka xafisan. Shan ubada ayuu Ilaahay ku galladaystay tabaaraka wa tacaala. Afar waa rag, midna waa gabadh. Afar raga, Axmed iyo Usaama iyo Cumar iyo Cabdilaahi, gabadhuna Shaymaa baa dhahdaa. Camalka siyaasiga ah ee uu aadka uga shaqeeyo, wuxuu galay mar hore. Goormuu galay? Wuxuu galay markii Jabuuti xorooday 1977-dii. Wuxuu ka mid noqday ururka loo yaqaano Alikhwaan Almuslimuun. Alikhwaan Almuslimuun maxay yihiin? Ikhwaan Almuslimiinku mar baan ka sheekeyn doonaa xarakaadka islaamiga ah. Waa jamaaco islaamiya dhadhexaada, shumuuliyad ku shaqeysa, siyaasadda iyo diintaba ka shaqeysa. Ujeedadeedu ay tahay in ay samayso nidaam islaamiya oo dimuqraadiya oo madaniya oo dadku ay xuquuqdooda iyo xuriyaadkooda ku helaan. Fikradda ikhwaannimadu waa sidaas weeyaan. Ikhwaanku maaha urur wadaado ah oo gar waaweyn, dad gowgowraca maaha, dad dadka laayna maaha. Waa xaraka silmiya. Murshidkoogii ugu dambeeyey wuxuu yihi: "Silmiyatunaa aqwaa min rasaasihim." Annaku waxaan nahay dad silmiyadooda, nabadoodu ay ku xoog badan tahay rasaastooda. Yasbiruun xataa yacjisa asabru can sabrihim. Way sabraan ilaa uu sabirku ka caajiso sabirkooda. Marka ninkaas wuxuu ku jira ururka, wuxuu galay Kun sagaal boqol iyo maxaa yidhi 77-dii. Waxa uu ururka uu ku dhex bislaaday, wuxuu kadib noqday qismiga ururkaas uu sameeyey dhinaca siyaasadda ayuu madaxdooda ku biiray 1992-kii. 92-kii wuxuu ku biiray mas-uuliyiinta qeybta siyaasadda ee ururkaas. Kadib wuxuu galay baarlamanka, baarlamanku isku rashaxay, baarlamankii Xusni Mubaarak ee dirqiga lagu gelayay. Dadkii dirqiga ku galay buu ahaa. Marna waxay ku galeen ilaa iyo 60 qof, mar 70, marna dhowr iyo 20 bay ku galeen Ikhwaanku. Markaa kuwii geli jiray buu ku jiray. 1995-kii iyo 2005-tii wuxuu ka mid noqday members, wuxuu ka ahaa amba xubin uu ka ahaa baarlamanka dalka Masar. Wuxuuna weliba madaxu ahaa kutladda baarlamanka ugu jirta Ikhwaan Almuslimiinka qod loo yaqaano ayuu u ahaa. Magacoogana uu ku hadlay waxa loo yaqaano annaadiq rasmi officiel wuxuu ahaa, maaragtay, porte parole officiel buu ahaa, amba afhayeenka rasmiga ee wuxuu ahaa baarlamaaniyiinta ururka Ikhwaan Muslimiinka wuxuu ugu jiraa. Muddo fara badan baa la xidhay, 8 sano, 7 sano, 6 sano ayaa la xidhi jiray. Laakiin markuu ugu dheeraa waxay ahayd markii lagu xakumay 6da sano ee ugu dambeysuu ku jira xabsiga. Waxaana lagu xidhi jiray wuxuu ahaa afkaartiisa siyaasiga, aaraadiisa siyaasiga ah, shacbiyadiisa ballaadhan ee siyaasiga, gaar ahaan qeybta bariga Masar oo dadku ay aada uga jecel yihiin. Wuxuu noqday markii ay la sameeyey axsaabta la furay, towradii revolutionki markay dhacday 2011-kii ee Masar isbedel ka dhacay ee la riday Mubaarak ee nidaamkii dhalinyaradu uu guuleystay, Masaarida kacday 20-ka malyan ee qof ahayd markay kaceen, waxa weeyaan wuxuu noqday, waxaa la fasaxay axsaabtii, xisbi bay samaysteen. Markaa Ikhwaana Muslimiinku loo bixiyey Xisbiga Xorriyadda iyo Cadaaladda. Xisbigaas buu ka noqday madaxweyne. Marka wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey ee xisbiga ka noqdaa madaxweyne. Kadib 30-kii Julio, July 2012-kii wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee madani ah, siviil ah, een askari ahayn amba boqorro ayna dhalin ee Masar madaxweyne ka noqdo ee loo doorto, cod lagu siiyo. Wuxuuna ku helay wax aan badnayn oo yaab badan. Wuxuu helay 51.30 iyo 71 73, 51.73% ayuu helay. Waa dimuqraadiyaddu markay jirto. Ninkii kale la tartamayana wuxuu helay 49.3 iyo maaragtay 20. Marka dirqi iyo Allah iyaa lagu kala bixiyey. Waxaana la tartamayey ninkii matalayay addowla alcamiiqa, dowladdii Masar soo xakuntay 70-ka sano, Shafiiq oranaya, oo iminka isna xidhan oo uu xidhay maaragtay ninka la dhahdo Sisi. Kadib waxaa lagu sameeyey, wuxuu xakumay hal sanaba wadanka. Waxaa laga hor keenay dowladdii camiiq oo dhan. Waxaa ka hor yimaadeen ciidankii, booliskii, dadkii ammaankii, wax walbay ku hor yimaadeen. Waa la gilgilay. Waxaa lagu sameeyey waxa dhahdo sawra mudaada, revolutionkiisii baa revolution laga hor keenay. Waxaa dhacay inqilaab. Dadkii maalinta inqilaab ka qayb galay 65% baa lagu qadaray dadka ka cudur daartay maanta ee yidhi waan qaldannay. Waxaa ka mid ahaa dadkaas Baraadici baa ka mid ahaa, Doctor Baraadici, ninkii nuclearka adduunka oo dhan, ururka nuclearka madaxa ka ahaa, oo professeur international ah oo wadanka Autriche degan, oo baasaboorkiisii maanta Masaaradu ay ka qaadatay sida anigaba laga qaaday, oo u rashaxnaa inuu madaxweyne noqdo oo uu ka badiyey markii ugu horreysay. Ninkani ayaa isagu maaragtay dadkii ka hor yimid ka mid ahaa, maantana kasoo laabmay. Boqolaal dhalinyaradii ah ayaa qoray markuu maanta dhintay: "Nactadir, waan ku cudurdaaranaynaa, akhta'na, waan qaldanay." Waxaa ka mid ahaa inanka uu dhalay Sheekh Yuusuf Alqardaawi oo la idhaahdo Doctor Cabdiraxmaan Yuusuf Alqardaawi. Markaas waxa weeyaan inqilaab baa lagu sameeyey 3-dii bisha July amba Yuulio amba saa u naqaano Juye 2013-kii. Kadibna waa la xidhay. Waxaa laga qaaday aqalkii madaxtooyada, waxaa la geeyey xabsi. Kadibna xabsiga adduunka ugu foolxun ka sheekeyn doona sifaadkiisa ayaa lagu xidhay. Xabsigaa wuxuu ku jiray 6 sano iyo 7 Ramadaan. Wuxuu ku soomay 7 Ramadaan, wuxuuna ku jiray 6 sano oo miilaadiga ah. Waxa uu ku dhintay maalintii dhaweyto ani sheegay, isagoo Ilaahay u naxariisto la dilay oo shahiid ah. Haddaba waa kaa Mursi. Qofka doonaya inuu Mursi barto, Mursi waa kaa. Shakhsiyadda Mursi marka la baadhay si cilmiya, waxaa laga soo saaray afar arrimood. Shakhsiyadda Mursi, personalitygiisa Mursi, markaan akhriyey een baadhay een taariikhda ku noqday, waxaan ka soo saaray afar arrimood anigu. Kow, waxaan ka soo saaray inuu yahay shakhsiya ustuuriya. Waa qof ustuuriya, waa qof adag, Laakiin bari ah, nadiif ah, haddana qalbigiisu nadiif ah, bini aadamnimo leh, raxmad leh, dadka u jajaban, laakiin ustuuriyo adag, mabaadi'diisa ku adag, waa Mandela. Anigu waxaan siiyey Mandela oo laba ah, laba jeer ah. Maxaa yeelay sida isaga loo galay Mandela looma gelin. Walihada wuxuu ina xasuusiyey ninkii la oran jiray Cumar Almukhtaar. Markay qabteen Talyaanigu, waxay ka yidhaahdeen wax walba waan ku siinaynaa, laakiin tanaasul. Isaga warar rasmiya oo la hayo, warar rasmiya oo meel dhow aan ka helnay oo qoran ah, oo Jaziira Net ku qoran, oo Indibit ay qortay, oo jaraa'id badan oo Yurubiana qorayaan, Ramadaanku maalintuu 25 ahaa ilaa iyo ciiddii waxaa lagula jiray niqaash iyo dood dowladda Masaaridoo dhan, ciidanka, mukhaabaraadka, isaga iyo madaxdii xisbigoogaba. Waxaa laga lahaa laba shay ka tanaasula. Kow, waxaad ka tanaasushiin inaad sharciyo tahay, madaxweynihii la doortay ma tihid. Isaguna wuxuu lahaa war ani waa lay doortay, waan soo bixi, dadkii baan dib baan madaxweynaha layga dhigay, waa lay aqbali, kadibna anaa doorasho qabanqaabinay. Waxaan wax ahayn ma soconayso, lianna ummaddu anay i doortay, qof kale doortay ma jirto. Sharciyaddaa kama tanaasulayo. Arrintaas buu ku dhintay, Allah yarxamu. Arrinta labaad ee lagala hadlayay wuxuu ahaa mabaadi'da aad leedihiin ka tanaasula, waxaan aad aaminsan tihiin ka tanaasula. Kama tanaasulina idhahdeen. Walihada ayaantaabaa qaraar la qaatay in la dilo, waana la dilay. Arrintaas in la dilayana waxaa sii sheegay ninka Cumar Adiib la dhahdo ee joornaalka Masaarida adeecaddeeda ka soo baxa. 3 cisho ka hor wuxuu qabanqaabiyey barnaamij uu u bixiyey, intuu dhakhtarra u yeedhay, almowt almufaaji, dhimashada surprise see u dhacdaa, halkee ku dhacdaa, goormay dhacdaa, dadkoo dhan may ku dhici kartaa mise dadun bay ku dhacdaa, siyaasiyiinta ma ku dhacdaa, culummada ma ku dhacdaa, ama dadka xidhan ma ku dhacdaa. Dadka loo preparinayo waa loo nin kale oo journalist oo idaacadda Masaarida ka hadla wuxuu yidhi horta Mursi maxaan u dili laanahay 4 cisho ka hor isaguna. Marka waa la prepareeyey wixii lagu dilay. Maxaa lagu dilay? Anaa idiin sheegi doona. Marka arrinta koowaad waxa weeyaan sifadiisu waa ustuuri, waa ninaan dhaqaaqayn. Muxuu markaa yidhi kelmadii Cumar Almukhtaar: naxnu laa nastaslim, nantasir aw namuut. Annaku isma dhiibno, guushaan gaadhnaa amba waan dhimanaa. Mabaadi'daa siyaasiga adduunka ka babaaday maanta waxaa leeyahay ciyaar, tactic samee, ka dhaadhac tanaasul, waaragtay mudaahano samee. Waxay koranayaan daahin maa dumta fi daarihim, la ciyaar maadaama aad iyaga la fadhid, waa laga adagaya, ma iskala ciyaar, adkow ma jirto, sidii Mandela. Maanta ninkaasi waa shaksiya ustuuriya. Arrinta labaad ee uu ninkani leeyahay waa maxay? Waa nin asraarta iyo sirta uu hayo ku dhinta inuu ilaaliyo. Waa mu'min weyaan, waa amiin. Wuxuu sheegay maxkamadda shalay markii maalintuu dhimanayay, waar wuxuu yihi asraar baan hayaa, dowladda Masaarida halis bay ku jirtaa, anigoo quraa garanaya. Waxaan rabaa asraarta inaan u sheego majliska amniga qowmiga Masar ee ciidanka iyo booliska. Bas mariga qora, waa inii sheegi, waa nii kusoo wareejini, laakiin qof kale uma sheegay, saaxiibadii uma sheegin, xaaskiisa uma sheegin. Ayu amaana, inii xafiidun caliim. Amaanadu xajiyey. Waa rajulun mu'min duu amaana, waa mu'min duu amaana. Dad waxaa jira wadaaddo sheegta oo islaamiya yidhahda oo cadowga safaaradaha warka geeya, Xamaraanu ku aragnay. Waxaa jira dad maaragtay meelaha iibinayaba lilbayc, wadankiiba iibiyeen, waxay iibiyeen, waxay ku faanaa inay dacwad iyo xarakaad ku jirayeen, Kenya ka iibiyeen wadankii. Hada rajul rafad an yabiica qadiyatahu. Waa arrinta labaad ninkaasi uu khatar ku yahay. Arrinta saddexaad uu ninkani khatar ku yahay, jamaca bayna atadayuni wadimuqraatiya. Ninkan wuxuu isu keenay inuu mutadayin noqdo iyo inuu dimuqraat noqdo. Democrat, su-aal baa la weydiiyey: waar dadka Kiristanka ee Masar ku nool si aad u aragtaa? Waa Masaari buuri. Qofku hadduu Muslim yahay uu diinta ka baxo, adoo madaxweynaha maxaa samaynay? Xor buu yahay buuri. Anu maxaan ku samayn karaa buuri. Laa amliku damiirahu, damiirkiisa ma haysto. Lakum diinukum waliya diin, laa ikraaha fi diin. Waa democrat, laakiin waa mutadayin. Ma aha wadaad beenaalaha, ma aha. Qiyaamu leyl buu tukadaa, qur-aankuu akhriyaa, uu ooyaa, Ilaahay buu xasuusan yahay tabaaraka wataala. Hada rajulun khatiir. Maanta qofka loo baahan yahay waa kaa. Kayfa tastadiic an tajmaca bayna atanaaqud? Laba shay oo iska hor imaansa kari, inaad wadaad noqotid, democratna noqotid. Wadaadnimadu kama horjeeda dimuqraadka, laakiin waa la kari layahay. Dimuqraadnimadu kama soo horjeeda inaad wadaad noqotid, muslim noqotid oo muday noqotid, laakiin waa la kari layahay. Amba inaad munaafiq noqotid, dadka waala, amba inaad noqotid wadaad la waalo. Isagu saa u diiday, labadii waa u dhacday. Yani sifaadka uu leeyahay ni sheega. Arrinta afaraad uu leeyahay ninkani wax weeyaan Waa nin mustaqbalka odrosayay. Yacni markii hore waa lagu wada qaldamay, waxaa la moodayay inuu yahay nin miskiina. Waa nin odrosaya. Ha kelmadda u yidhi, ubadkeennu ha gartaan, liyaclama abnaa'una ina aabaa'ahum, aabbayaashood, wa ajdaadahum, iyo awiyadood, inay diideen inay dulli noqdaan. Taariikhdaa ku dhigtaan, ubadkeennu ha dhigtaan buu yidhi. Kelmad kaloo cajiib buu yidhi, wuxuu yidhi: waar is-ilaaliya, dadka Masaarido is-ilaaliya. Kelmadda waa macalinaya, annagana darsi baa inoogu jira. Wuxuu yidhi: dhegaysta, dadka Masaarido, hadilina libaaxyadiina, laa taqtuluu usuuda bilaadikum, libaaxyada wadanadiina halaynina, fata'kulukum kilaaba acdaa'ikum, ayda cadowgiina idin cuni. Maanta markii isaga la xidhay ee raggii raggaha waddanka Masar laga eriyey ee la xidhay, aydii baa dadka cunaysa. Markuu dhimanayay maanta, maalintii dhaweyto, wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka ayaa joogay Masar. Yacni wuxuu soo qaaday, anu waxaan aaminsanahay inuu soo qaaday walcuhdatu calaya, sunkii lagu dilay. Sunka lagu dilay muxuu ahaa? Ninkan markuu maxkamadda yimid uu kelmaddaa ku hadlay, isagoo caafimaad qabo soo galay maxkamadda. Okay, wuxuu yidhi: war arrintaa ila socda, sir baan hayaa, ballan ha laysiiyo. Uu fadhiistay si uu u sugo jawaabta maxkamadda. Isla markaa booliis baa garab jooga. Wixii berigii lagu sameeyey Khaalid Mishcal ee lagu ila tuujiyey ee naftu kaga baxday yaa la tuujiyey. Kadib uu dhacay, 30 midhidh baa lagu daayey meeshii, meyd lama qaadin, lama gurman. Dhakhtaraa jooga xidhan, Cisaam Alciryaan baa jooga xidhan, Baltaaji baa jooga xidhan, dhakhtaraa jooga. Way garaaceen maaragtay miiska, waxay dhahdeen: ha loo gurmado, annakaa gurmanayno, wadnihiisaan dhaqaajina, waan eegaynaa. Lalama hadal. Bacda 30 daqiiqa, 30 kadib ayaa la qaaday. Markii meesha la geeyna nafta ka baxday, waaba lasii diyaariyay naftina ka baxdo. Wixii lagu dilayna waa lahay. Marka dad fara badan waxay ka sheekeynayaan Mursi waxaa la sameeyey qatlun batii, dil aayad u socday oo bilaabmay. Waa run, dilkaasi afar nooc buu ahaa. Kow waa nafsi, waa psychological ahaan oo sadamaad nafsiya lagu sameeyey. Labo, waa la xidhay, noloshoo dhan baa laga xidhay. Internet ma hayo, television ma daawado, raadiyo ma daawado, adduunka waxa ka socda ma jiro, ilaa waxay u keenaan askarta, ay askartuna kasii qaadaan mooyaane. Waana la hayaa inay askar badan oo nadiifa jireen oo warna u keeni, warna ka qaadayn. Waa labo. Arrinta saddexaad, dawooyinkii naturalka ahaa ee uu cunayay cudurkiisa sokorta iyo cudurkiisa wadnaha ama dhiikarka yaa laga ceshay. Waa arrinta saddexaad. Arrinta afaraad, siyaaradii reerkiisa loo diiday, insaan isolé baa laga dhigay. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa bay yidhahdeen, sida Ingiriiska baarlamankiisu yidhahdeen, baarlamanka Jarmalku yidhahdeen, xuquuqal insaanka dalka Canada aan jooga uu yidhi, waxay yidhahdeen waxaas wuxuu keensanayaa qatlun mutacamidun batii, waa dil loogu talagalay oo quyaru socda. Laakiin anigu taa ma qabo. Taa waxaa ka tartay waa qatli cadba, waa la dilay, waa laga takhalusay. Su-aashu waxa weeyaan: limaada tama takhalusu minhu? Maxaa looga takhalusay? Hada su'aal muhiim. Su-aasha maxay tahay? Maxaa loo dilay Mursi? Mursi muxuu u dilay Mursi? Horta su-aasha intaan ka jawaabay, Mursi iyaa dilay? Mursi waxaa dilay saddex qolo iyaa Mursi dilay. Kow, waxaa dilay Siisi iyo nidaamkiisa camiiq ah, sistemka dowladda. Maxay u dileen Siisi? Wuxuu u dilay waxa weeyaan wuu ka cabsanayaa meydkiisuu ka cabsanayaa, meydkiisu wuxuu ka cabsanayaa magaciisa alra'iisu saabiq. Waa sheegi doonaa waxay qorayeen maanta. Wuu ka cabsanayaa isaga, waa kow. Labo, waxaa dilay dadka Carabta ee diidan inay Carabtu isbedelaan, oo ugu horeeyo Sacuudiga iyo Imaaraadka, mixwaru shar yaa dilay, iyakaa bixiyay lacagta lagu dilay. Saddex, waxaa dilay fasax uu fasaxay Trump, ninka dhahdo ee Maraykanka xakuma. Wuxuu fasaxay inuu dilo Siisi Mursi. Muxuu ku fasaxay? Isagoo mujrima oo 60,000 oo qof oo aqoon-yahana xidhay, oo dhalinyaradii towradoo dhan xidhay, oo Masar gaajo ku dilay, oo mashruucii dowladda Masar ee hogaamiyaha baabi'iyey, ayuu ka yidhi: anta rajulun cadiim, nin weyn baa tahay, uxibuk, waan ku jecelahay, wa uqadiru mawaaqifaka, mawaaqiftaana waa qadaraa. Uba raaxiba ninkii wuxuu qaatay markaa addaw alakhtar buu ka qaatay, fasax buu ka soo qaatay. Markaa saddexdaa qolo ayaa dishay ninka la dhaahdo Mursi, Allah yarxamuhu. Maxay u dileen markaa? Su-aashu: limaada qataluuh? Limaada iqtaaluuh? Limaada takhallasuu minhu? Ninka mu'minka ah maxaa loo dilay? Waxaa loo dilay arrimo dhowra. Kow, horta waxaa laga cabsoonayaa sharciyadan koortaaloon, alra'iisu sharci, madaxweynihii sharciga ahaa, awal ra'iis madani, madaxweynihii ugu horreeyey ee madaniya ee maaragtay civila ee rayida. Arrintaas way ka cabsinaysaa, laabudda min atakhalus. Mursina Siisina qof jira maaha, waa inuu ku jiro wax la dhahdo, maxaa dhahdaa, xoog Xooggii maxaa hor yaalla? Xaq. Laabudda min xaqa inuu ka takhaluso, uu ka takhalusay. Uqtuluu Yuusufa baa la yidhi, dila aw itraxuuhu ardan, meel kale kusoo tuura, waa laga takhalusay. Hada awalan. Thaniyan, maxaa loo dilay Mursi? Lianna Mursi asraar buu hayay. Wuxuu galay aqalkii Fircawn, wuxuu helay asraar rahiiba. Asraartan sikriteyada uu helay, sirtan uu helay, waa sir uu isagoo quraata uu garanayo iyo dhalinyaro. Dhalinyaradaasina wax siibtay iyo wax aan warhayn baa jira. Idan sirtaa waa in laga takhaluso. Sirtaa waa maxay? Waa sir bariga dhexa ku saabsan, waa sir ku saabsan jiritaanka dowladda Masar. Waad ogtihiin laba jasiiradood ay Masar leedahay oo Sanaafiir iyo Tiira la dhahdo, waxaa laga iibiyey Sacuudiga. Waa la iibinaya waddanka Masar. Saynaa waa la iibiyey. Gaaskii Masar uu dhammaaday. Batroolkii Masar Qubrus buu in badan siiyey, Shibr ayaa la siiyey. Wuxuu ka tanaasulayaa wax loo yaqaanay Cabdinaasir zamankiisii asiyaada alqawmiya. Masar xuduudeedu waxay ku taallay Etoobiya iyo Soomaaliya dhexdeeda. Masar xuduudeedu waxay ku taallay Shibr, Turkiga ayay ku taallay. Masar xuduudeedu waxay ku taallay Suudaan. Yacni dowla cimlaaqi ahayd. Waa la soo ururiyey, qasmi buu ka dhigay ninka loola jira Mubaarak, wax yaroo maskiinad uu ka dhigay oo Sharmusheekh buu keenay, kana intii buu ka takhalusay. Marka ninka asraartii buu helay, sidii Masar looga takhalusay, sidii Masar loo soo celin lahaana uu keeni lahaa. Marka waa laga takhalusay. Arrinta saddexaad ee loo dilay maxaa ahayd? Mashruucii wuxuu keenay ninkani khatarta ahaa ee loo yaqaanay mashruucii Canal de Suez. Mashruuca Canal de Suez hadduu najici lahaa, Dubay waa la xidhi lahaa. Dubay horaa inagu sheegay, Dubay cadowgeegu waa afar meelood. Afartaa meelood waa inay ka takhalusto. Waa Masar, Canal de Suezku indhuhu u laabayaa. Waa labo, waa Jabuuti iyo Barbara iyo Eritrea, indhahay u laabayaan. Waa saddex, waa Cadan. Iminka Soqdara shalay toole ciidamay ka dhaadhicisay iyo diyaarado iyo dagaal cad way ka dagaalamaysaa xoog, waa inay waxaas oo burburiso. Waa saddex. Cadowga afaraad ay leedahayna waxa weeyaan waa Suudaan, waa Sawaakin. Intaas waa inay gacanta ku dhigto. Hadday gacanta ku dhigi weydo waa saa. Marka arrintaas baa loo dili ninkaasi. Waa arrin istraatiijiya. Masar waxay noqon lahayd mashruuca la dhahdo Alxulmu Lmasri buu qoray. Mashruuca waxaa ka shaqeeyey 28 nin oo aqoon-yahan ah, oo uu ku jiro Khayrta Shaatir ninka dhahdo, oo uu ku jiro nin idhaahdo maaragtay maxay Maxsuub idhahdo, wasiirkii qaanuunka, oo uu ku jiro Sayfudiin Cabdilfataax ninka dhahdo, oo uu ku jiro maxaan ku dhahdaa saddex nin oo khubro oo Turkiya, rag Malaysiyiina ay ku jiraan. Alxulmu Almasri waxaa la qadaray 10 ilaa 12 sano Masar inay noqoto addowla alqaa'ida, dowladda bariga dhex hogaaminaysa. Turkiga iyo Malaysiya carruur bay noqon lahayd, lianna Masaaridu waxay haysaa saddex shay: alkhibra, khibrad bay haysaa, aqoon-yahano waaweyn baa jooga. Saaniyan, Masaaridu quwa bashariya, quwad bini aadan haysaa. Saalisan, waxaa jooga dad dibadda Masaarida oo lacagtii keenaya. Waxaas oo dhan ba Masar laga cabsoonaya. Idan hada rajul xulmigii iyo hawaawigii ayaa la dilay. Marka ikhwaani fillah, maxaa Mursi loo dilay? Waxaa Mursi loo dilay waxa weeyaan, Mursi waa mustaqbalka, Mursi waa xulmiga. Mursi waxaa loo dilay waa ikhwaan? La la, ikhwaanka Yamanta waxay marti u yihiin Sacuudiga. Xagee fadhiyaan ikhwaanka Yamantu? Sacuudiga marti u yihiin, saaxiibbay yihiin, Xuusiyiintu kula dagaalamaa, wayna u shaqeeyaan, wayna la shaqeeyaan. Maaha waxa loo dilay waa ikhwaan. Waxa loo dilay waa munaadil wey, waa gobonimadoon. Gobonimadoon muxuu la ooyey ninka dhahda Marzuuqi ee madaxweynaha ka ahaa dalka Tunus, Allah maaragtay dawil cumrahu? Muxuu la ooyey? Wuxuu anu liberaal baan ahay, anu democrat baan ahay, anu cilmaani baan ahay, laakiin waa walaalkay Mursi, waana ikhwaan. Waxaa iminka laga hadlaya maaha waa ikhwaan iyo waa salafi iyo waa khalafi iyo waa talafi iyo waa kalafi maaha. Waxaa iminka laga hadlaya waxaa waa xuriya, waa cadaala, waa dimuqraadiya, waa dimuqraadiya, waa horumar, waa sarwadda ummadoo la qaybiyo. Dadka luqadda isla fahmaya waa walaal, dadkaan isla fahmayna walaal maaha. Walidaalika uu ooyey, bakaa wa abka annaas, wuxuu u ooyey Mursi. Ninka labaadee difaacay waayo waa Anwar Ibrahim, waa ninka jooga Malaysia. Ninka saddexaadee difaacay waayo waa ninka Turkiga xakuma. Ninka afaraadee difaacay waayo waa wasiirka arrimaha dibadda ee Malaysia. Ninka shanaad difaacay waayo waa islaanta Anwar Ibrahim. Dadku qiyam bay isku difaacayaan, maaha isku urur baan nahay iyo isku reer baan nahay iyo waan is urursanaynaa ma shimbiraan nahay anagu. Laysa amru kadalik, ikhwani fillah. Waa isku valeero fiis qiyam, qiyam baa lagu saaxiiba. Marka dadku waa sidaas. Waxaa isku ooyi waa dadka. Waxaad difaacaysaa baarlamanka Ingiriiska, gabadha labaad ee xakunta madaxweyne ku-xigeenka baarlamanka way difaacaysaa, waxayna tiri waa madaxweynaha ugu dimuqraadisan bariga dhexe. Waxaa difaacday Baarlamanka, ninka qofka labaad ee dalka Jarmalka. Waxaa difaacay Kongareeska Dimuqraadka Maraykanka, waxaa difaacay dadka xuquuqda bini aadamka u dooday oo dhan ayaa difaacay. Adduunkoo dhan baa salaadii lagu tukaday. Wuxuu noqday sawra, revolution alhaadiya, wuxuu dadka u nooleeyey. Walidaalika waxaan leenahay, yaa rajul, ninkan dhintow, tibta xayan wamayitan, adoo noolna geesi baa tahay, adoo dhintana geesi baa tahay. Shahaadatuka dalaala, inaad dhimatay waxay mara ka tahay calaa nadaalati lmujtamac, dullinimada dad fara badan oo mujtamaca Masaarida ah. Waxay ka tahay taraajuc alqiyam, in fara badan oo ku ilowdo faraha kaa qaaday. Waxay ka tahay annaka og oo kala garanaynaa oo xaqaa'iqdan barhkood soo marnay. Dad baa jira sacabka kuu tumay markay kula socdaan, marka lagu xidhana kaa kala yaacaya. Waxay ku tustay assadiiq min alcaduw, ka saaxiibka ah iyo ka cadowga ah. Waxa ay dadka tustay ninkani inuu yahay rajulu laxda, ninkii marxaladan maanta ninka loo baahan yahay ma aha ninka hadalka badan uun, waa ninka hadalkiisa ku daraya ficil. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Waa ninka mabdi'iisa u bedelaya project iyo mashruuc. Ma aha mashruuc dadka uga sheekeynaya waad xoroobi doontiin, sida wadaadda Jabuuti jooga oo naga dhaa anaka waad degdegaysiin, waqti baa inoo hadhay. Waqtiga ku hadhay halkee tagi? Man anta xataa taquul linnaas waqti baa ku hadhay? Waxa weeyaan ibda suma intaliq. Waa lagu dili, waraaqada lagaa qaadi, waddanka lagaa saari, waa lagu xidhi, laakin alxayaatu bacdaha majid. Marka ikhwaani fillah, waxaan leenahay Ilaahay, waxaan ku leenahay tabaaraka wa tacaala, xataa waxay ka baqeen aaskiisii, salaadii subax ka lihi bay kula ordeen ay aaseen. Wuxuu yidhi hooyaday magaaladii ay ku aasan tahay lagu aaso, looma geen. Laakiin alxamdulilah, wuxuu Ilaahay waafajiyey inay madaxdiisii, murshidiintiisii agtiisa lagu aaso oo Ilaahay uu waafajiyey tabaaraka wa tacaala. Waxaan leenahay Ilaahay agtiisa seexo, hurdo wanaagsan ilaa aad kasoo kacaysid maalinta qiyaamaha oo aad la kulmaysid dadkii halgamay oo ugu horeeyo nebigaagii aad rumaysay Muxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wa ilaa dalika alxiin, ballankiinu waxa weeyaan, Mursiyow, inaan waxa aad u dhimatay u dhimanno, waxaad u nooleed aan u noolaano, sidaad ahayd oo kalena aan kugu dayanno, kadibna aan kugula kulanno cinda rabbina fi jannaati alkhuld in sha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.